بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, inoo suuro geliyey fadhigan aynu ku bilaabayno kitaabun min kutubi ahli alcilmi waaliimaan, oo runtii kitaab aada u muhima ah, oo ah kitaabkii Minhaaju Daalibiin lilimaam Annawawi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Marka kitaabka aynu bilaabaynaa waa kitaab fiqi ah oo madhabka Imaamu Shaafici u abtirsanaya, waana kitaab kaga duwanaan doona kutubtii hore aynu soo wadnay, inuu isagu ka hadli doono min masaa'il alkhilaaf, oo kutubtii hore wax innagu aynu sideeda ama tarjiix ugu samayno ama aynu wax u ishaaro mooyaane, kitaabku hal namad oo quruu ku socday, oo masaladu waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaasun baynu wadnay. Laakiin kitaabkani wuu ka duwanaan doonaa oo wuxuu ku bilaabmi doonaa qaab khilaaf madhabka dhexdiisa ah iyo madaahibta kaleba khilaafka uu la wadaagayo, oo madhabka dhexdiisiibaa isqabsan doona. Dabeedna imaamkuna wuxuu isku dayi doonaa inuu kala rajaxo, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Marka aqwaashii Imaamu Shaafici oo dhexdooda la kala rajaxayo, aqwaashii asxaabu shaaficiya oo dhexdooda la kala rajaxayo, duruq iyo dariiqooyin ay leeyihiin markaa shaaficiyadu oo iyaga laftooda la kala rajaxayo. Waxaynu arki doonaa mas'aladu inay ku dhismi doonto qaab khilaafi ah. Mar hadday sidaa tahay, ka maarmi mayso inaynu kelimad ka ishaaro madhabka Imaamu Shaafici si guud ahaaneed iyo masaa'ilulkhilaafka iyadana kelimad guud inaynu ka nidhaahno, iyo masalan intisaabka loo abtirsanayo madhab iyadana kelimad yaroo kooban inaynu ka nidhaahno. Insha Allah saddexdaasaa laga yaabaa inaynu caawa in yar isdul taagno. Runtii fiqigu waa fiqul akbar iyo fiqigan masalan camaliga ah. Fiqul akbarku waa alcaqiida, oo ah qofku wuxuu aaminsan yahay ee uu Rabbi uga diin dhiganayo oo caqiidadii ah. Taasi laba dariiq, dariiq saddexaynayaa ma jiro. Imaa bidariiqi ahli lxaq inaad marto dariiqa ahlulxaqa wa Ahlusunna Waljamaaca, alsalafiya, alfirqatu annaajiya, ahlulathar, qolada magacyadaa leh oo isku hal qolo ah, caqiidadooda inaad raacdo iyo inaad ka weecato oo Alle inagama weeciye aad ka mid noqoto min turuqi dalaal, duruqda baadida aad ka mid noqoto, iyadu labadaa ka bixi mayso fii baabi alcaqiida. Amaa masaa'ilka fiqiga ah oo laysku khilaafo, haddii aanu khilaafka hawo iyo wax kale aanay keenin, iyadu wax dalaala ma keensanayso, oo madaahibta ahlu sunnaha ee afarta ah iyo kuwa kale ee la midka ah ee a'immada afartaa ka baxsan, dhammaantood qowlkoodu wuxuu ku soconayaa dariiq ijtihaadiya oo sawaab ah oo aan qolana la ceebaynayn. Laa madhabu xanafiyan waxba laga sheegayn, walaa madhabu lmaalikiyan waxba laga sheegayn, walaa madhabu lxanaabila wax eeda laga sheegayn. Qolo kastaa xaqa wixii ay ku tari karayeen iyo diinta waxay u qaban karayeen way ka ijtihaadeen. Hadday gefaanna Ajar bay leeyihiin, hadday asiibaanna laba ajar bay leeyihiin. Oo masaa'ilka fiqiga ah iyadu colaad iyo dhibaato ma keensato, waayo nin kastaa wuxuu ka dadaalayaa masaladan siduu sawaabka u arko. Usuusha guudna waa la isla waafaqsan yahay. Oo Imaamu Shaafici fi risaala markuu maalan ka warramayey in la odhan karo waxaasi waa xalaal, maadaama fiqigu yahay masalan axkaamu alxalaali waalxaraam, in la fahmayo axkaamtii xalaasha iyo xaaraamta, waxa uu tilmaamay calaa an laysa liaxadin abada an yaquula fi shayin xalla walaa xaruma ila min jihati alcilmi. Wuxuu yidhi ma laha oo xaquma laha, risaaladiisa usuuliga ah, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, qofna sinaba abadan buu cabiray, xaquma laha inuu shay yidhaahdo waa xalaal ama waa xaaraam ilaa min jihati alcilmi, jiho cilmi mooyaane si kale uma odhan kara buu yidhi. Wa jihatu alcilmi wuu sii tilmaamo, wuxuu yihi jihada cilmigu alkhabar fi lkitaab, waa Ilaahay kitaabkiisa khabarka ku yimi weeye, aw isunnati weeye, khabarka ku yimi sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, aw alijmaac weeye, ama waa ijmaac, aw alqiyaas. Afartaasi buu tilmaamay. Dhammaanba madaahibta islaamkuna afartaasi way cuskanayaan, ninba hadhow wuxuu kusii daraba. Qolada daahiriyada qiyaaska iyagu yidhaahda ma aqbalayno, iyaguna si guracan bay wax u qiyaastaan ee laftoodu ma qiyaas la'a. Laakiin dhammaantood usuusha afarta ah waa la isla waafaqaya. Weliba imaamku fi risaala iyo kayrkeedba wuxuu ku daray aqwaasha saxaabada ayuu qodobka shanaad ka dhigay, oo weliba uu qiyaaska ka hormariyey meelaha qaarkood madhabkiisa weliba jadiidka ah, maaha madhabkiisa qadiimka ah. Oo qolooyin baa damcay inay yidhaahdaan imaamku madhabka hore ee qadiimka ah, oo aynu tilmaami doonno waxaa looga jeedo, ayuu aqwaasha saxaabada qaadan jiray, laakiin qowlkiisa dambe jadiidka afartan unbuu ku gaabsaday. Laakiin runtii sax maaha. Iyada lafteeda wuu adeegsanayaa, intaasoo meeloodna wuu ku tilmaamayaa inuu cuskanayo, weliba qiyaaska ka hormarinayo ayuu nasgaraynaya. Culimada aada uga niqaashtay masalada waxaa ka mid ah masalan Baashanfar oo kale, kitaabkiisa Annadar fi ma callaqa ashaaficiyu alqowla bihi calaa sixati alkhabar, kitaabkaasoo qayim ah oo 52 mas'alo uu kaga hadlayo. Markuu usuusha Imaamu Shaafici ka hadlayay si qiimo badan buu markaa usoo naqliyey inta goobood ee imaamku masaladaasi ku caddeeyey. Wakhtiyada qaarkood risaaladda Imaamu Shaafici waxa uu tilmaamayaa calaa annahu laysa liaxadin duna rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, duna rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, an yaquula ila bilistidlaal. Axad aan rasuulka ka ahayn xaq uma laha inuu yidhaahdo ilamaa inuu istidlaal iyo wax daliishi la yimaado mooyaane. Masale kama hadli kara buu leeyahay, ilamaa hadduu ka hadlaya waa inuu daliil keensadaa. Marka waxaa mudan in la fahmo a'immada sunnadu siday u dhan yihiin. Waxa weeye waxa ay ku wareegayaan waa alkitaab walsunna walijmaac walqiyaas wa aqwaali asaxaaba iyo masaa'il la mid ahoo qolooyinba ay si istidlaalka ugu arkeen. Marka runtii in la ihmaaliyo oo a'immadii dee heerkaasi ka joogay cilmiga iyo aqoonta, si badanna fiqiga inoogu bisleeyey, in waxa weeye si yar oo fudud la isaga yidhaahdo masaladani daliil ma laha, ahlulcilmigu aad bay uga digaan. Qofka noocaasiyana had iyo jeer cilmigiisu ma barakooba bayaade. Adigoo arkaya axaadiista saxiixaynka inuu khilaafay Imaamka, imaamkuu doonaba ha noqdo min a'immati alislaam, ha ku odhanin qowlkiisu daliil ma leh, oo qowlkiisa il markaa xaqiraadeed ha ku eegin. Waayo waa marka koowaadee waxaa dhici kartaa, ila saxiixaynka iyo kuwani way ka dambeeyeen afarta madhab, waxaa dhici kartaa waxa weeye xadiiskani inaanu gaadhin, dabeedna isagu daliilka wuxuu arkayay buu ku dhisay. Mar haddii xadiiskani soo gaari waayey, daliilka ku soo xigay derajo ahaan buu masalada ku dhisay, kanna ma soo gaadhin oo ma oga. Waxaa dhici karta inuu weji daciifa ku soo gaadhay, way dhici kartaa, oo dabeedna daciifba u arko iskaga tegay oo saxiix qaatay, hadhowna xadiiskan ka xooga badan le ka daba yimi. Dabeedna imaamkii isagu masalada markuu odhanayay daliil buu ku dhisay, laakiin daliilkiisii daliil ka xoog badan ayaa yimi, waa laga xoog badan yahay masalada, waa laga rajaxan yahay, daliilku sidanuu tusinayaa dheh. Laakiin ha ku odhanin masaladaa uu iska yidhi laa daliila laha, daliil ma leh. Daliil way leedahay, ahlulcilmiguna ilaa bilistidlaal mooyaane kuma hadlaan. Waxa weeyaan waxay iyagu hawadooda iska odhanayaan ma odhanayaan. Qaarkood waxaad arkaysaa fii bacdi almasaa'il iyaga oo maantaba ka hadlaya xadiiska ku soo arooray saxiixaynkana aan xitaa ka jawaabayn, aan keenayn. Marka waxaad arkaysaa inaanu gaadhin masalan xadiiska ku soo arooray nikaaxa muxallilka iyo walmuxallalu lahu ee nacdalaya, ee nebigu uu nacdalay ninka gabadha markay saddexdu ka dhammaato ka waxu xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayaba. Madhabka Abi Xaniifa, saddexdii imaamee waaweynaa, Abi Xaniifa, Maxamed ibnu Xasan Ashaybaan iyo Abi Yuusuf, midkoodna sadar kama odhan nikaaxana way banneeyeen, sadar kama odhan. Hadduu xadiisku sidiisa u gaadhi lahaa way ka jawaabi lahaayeen, kula yahdaan waa daciifuna, sadar kamay odhan, nikaaxaasi wuu ansaxayaabay aadeen, waddadaasay mariyeen. Marka markiiba intaad xadiiska aragto saxiixa ku sugan inaad si adag u naqdiso xaq uguma lihid. Waa iyagu wixii ay daliilo arkeen bay cuskadeen. Asalkana nikaaxa mar waxay ku buriyaanoo cad haddaanay haynin oo khabar nebiga ka yimi oo sugan aanu soo gaadhin, iyagu wixii u muuqanayay bay ku dhiseen iyagoo Rabbi kaga baqaya. Markay sidaa tahay, waxay u baahan tahay a'immada sunnadu in lagu ixtiraamo waxa weeye qaabka ay cilmiga inoogu soo gudbiyeen. Waxaa kaloo xusid mudan oo aynu tilmaami doonaa bal adwaarta uu fiqigan shaaficiyada lafteedu soo maray markaynu ishaarayno, siday u bisleeyeen ee u dadaaleen ee madhab kastaaba intaasoo muxaqiqiina oo kala dambeeya u yeeshay. Marka runtii masalan masaa'ilka fiqiga ah wakhtigii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta in badan oo ka mid ah, waxa weeyaan tadwiinkiisu wuu yaraa oo dawinaad badan iyo qoritaan badan ma lahayn. Wax waa qornaayeen oo a'immadu in badani wax waa qoreen, oo waxa weeyaan siiba atbaacu taabiciintii iyo taabiciintii iyo wax waa la qoray, laakiin ma badnayn. Marka aanu badnayn, ahlulcilmigu ninba cidda uu soo gaadho ee culimo ahaan uu la kulmo ayuu wax weydiin jiray, ciddaasaana u jawaabi jirtay. Madaahibtana waxaa laga yaabaa in loo nisbayn jiray buldaanta iyo beledyada. Marka madhabu ahli lmadiina, madhab alkuufiyiin, madhab alkhuraasaaniyiin, qoloba magac, madhab albasriyiin, buldaanta, madhab alyamaniyiin. Waxaa laga yaabaa buldaanta in loo tiiriyo oo aan cid markaa madhab hebel oo sidan iyo sidan ah aan waxba la sii odhan. Markii dambe ahlulcilmigu way ka soo guureen Oo beledkii mundabit buu noqon waayey, qofba dunida meel buu ka gelayaa. Dabeedna waktigii dambe waxaa loo soo wareegay in a'immada lafteeda madhabka lagu xidho, oo madhabu Imaamu Abi Xaniifa, inkastoo labadiisa saaxiibna la leeyihiin, Abi Yuusuf iyo Abi Xasan Ushaybani, aanu keligii ku ahayn, laakiin magaciisagaa qaatay Nucmaan ibnu Thaabit oo raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, oo madhabka Xanafiyada masala ama Abu Xaniifa, madhabka Maalikiyada, madhabka Shaaficiyada, madhabka Xanaabilada, madhabka Daahiriyada iyo wixii la mid ah. Markii dambe ashkhaas baa loo soo bedelay, waxaana runtii keensanaysay duruufta marba fiqigu maraya, marba derajada uu joogay ayaa keensanaysay. Halkaana waxaynu ka ishaari doonaa innaga oo markaynu Imaamu Shaafici abtirsiintiisa iyo wax ka mida madhabkiisa ishaarayno tilmaami doonaa ahlulcilmigu shaksigu inuu madhab u abtirsado haddaanu munkar kale iyo dhibaato kale raacin, min xaysu aljumla islama diidayaan, bal ahlulcilmi badan itifaaq bay ku soo rareen. Laakiin bishardi waa marka uu uga jeedo inuu waxa weeye ka dhigto wasiila min wasaa'il tafaquh, dariiq uu cilmiga ku baranayo, ee tacasub iyo waxa weeye ummad kale inuu colaad ugu qaado haddaanu uga jeedin, ee waxa weeye uu rabo inuu cilmiga ku fahmo, taasi ishkaal ma laha, oo qofkii ka maarmi maayo inuu madarisad cilmi ah ka soo baxo. Xaaladdaasoo kalena waxay iska noqonaysaa sida buldaantii oo kale ama jaamacadahoo kale, Alazhari haddii la yidhahdo oo Azhar loo nisbeeyo ama beled loo nisbeeyo, wax dhibaatahay kuma jirto. Waa inaanu tacasub la imanin oo adiladii oo uu arkayo uu qaadan waayayo oo odhanayo shiikhayaga kitaabkiiyo sunnada wax ka qarsoomay ma jiraan, sheekh hebel baa ogaan lahaa hadday masaladani jirto. Ta noocaasi waa inaanu isticmaalin, waayo xaqu siduu yahay wuxuu ogaadaa dee ambiyaduunbaa jira. Sida aawadeed buu Imaamu Shaafici kitaabkiisa Risaalada markuu luqada Carbeed ka hadlayo oo Qur'aanka Ilaahay tilmaamayo ayuu odhanayaa Qur'aanku wuxuu ku yimi bilisaanin carabiyin mubiin. Marka luqa Carbeed oo cad buu ku yimi. Luqada Carbeedna hal qof oo odhanaya luqadoo dhan anaa ka soo horka wareegay ma jiro nebi Ilaahay mooyaane sala allahu calayh wasalam. Suuragalna maaha in la yidhaahdo luqada Carbeed qeyb la garan waayay baa jirta, ee ilowba ilow Carabi luqadeeda qof qurun baan wada koobi karine iyaga dhexdooda ka bixi mayso inay fahmaan. Inana waxaynu leenahay luqooyinka kaloo dhanina waa sidaa. Iminka luqo Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhani aanay garanayn, dee mayadaa jirtaba, haddii kale Soomaaliba maaha. Waa in dadka qaybi garan waayaan, laakiin qaybi garataa. Luqooyinka kalena waa saas si leh. Kelimad kastoo af Soomaaliya ama af Ingiriisiya ama af Hindiya ama af Jermaniya ama luqadii doonto ha noqoto, macnay leedahay. Macnahaana cid garanaysaa jirta, kulay odayaasha waaweyne gartaan, laakiin kelimad la odhanayo cid garanaysaa ma jirto, dee marka horeba luqadaba maaha. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, isaga oo raba inuu ishaaro Ilaahay Qur'aankiisa kelimadan macnaheeda la garanayn dee ma jirto. Xuruufta waa la garan kari waayi karaa, xuruuf macno ma leh, alxuruuf almuqadica masalan macno ma leh haddii la yidhahdo dhibaata kuma jirto, oo dee luqooyinka kaleba alif ba ta tha dee macno ma leh, iyo waxa weeyaan batajaxaqa iyo macno ma samaynayso, macno ma leh. ABC haddaad tahay macnay leedahay ma jirto. Marka xuruuf waa la odhan karaa, dee xuruufta lama macneeye, kelimaddaa la macneeyaa. Marka markay sidaa tahay suuragal ma aha Luqa carbeed in la garan waayi karaa suuragal maa, xaquna dadkoo dhan inuu ka qarsoonaada suuragal maa, laakiin nin kastoo caalima waxbaa ka qarsoonaanaya. Nin kastoo caalima, sida Imaamulmaalik ba yidhi, mid kastoo naga mida waxbuu radiyaa, isna waxbaa lagu radiyaa oo lagu dhaliilaa, ilaa rasuulka mooyaane sala allahu alayh wasalam. Marka haddii tacasubka madhabigaahi kula gaadho heer marka lagu yahdo masaladani madhabka waa daciif, intaad soo booddo aad tahayd ma Imaamu Shaafici bay ka qarsoonaatay, dee taasi waa baatil, waana la naqdinayaa markaa, saxna maaha. Waayo madhab kastaa wuxuu ku saxan yahay iyo wax lagaga saxan yahayba way jiraan, laakiin a'immadaasi way dadaaleen, qaalibka masaa'ilkuna way saxan yihiin. Haddaad adigu daliilkeeda garan weydo waa arrin kale. Ilowba ilow mid kastaa daliil bay leedahay. Ta ugu daciifsanee shaadkaahi daliil bay leedahay, ee daliilkan maqaamkiisii haysan oo laga xoog badan yahay. Imanka imaamku markuu hadhow ina odhan doono al asaxu asaxiixu wa fii qowlin masalan fi ladhari, adharka daahirka ka soo horjeedaa daliilkiisuu leeyahy, mid kastaa daliil buu leeyahy. Ee way sii kala xoog bateen oo ka sii miisaanka badan leh waa sidan buu leeyahay. Marka runtii masalada tamadhubkana iyo in madhab ninku uu yeeshana waxaynu leenahay dhibaata kuma jirto, bal fiqiga si dhaba u fahmi maysid haddaanad biariiqi lmadhab ku fahmin, waayo adiga luqadaaduna saliiqi maaha oo malid waa bahashu sidii aan ugu dhashay weeyaan, aqoontaada cilmina way iska kooban tahay. Marka waxaa laguu bisleeye haddaanad wax ka guranin, marka dambena dariiqa aanad ijtihaad ka gaadhin, kuu saxmi mayso inaad tidhaahid waxbaan isku soo qaydiyo qortolayayo dabeedna waa xaqu waa muuqanaya. Bal waxaa laga yaabaa kuwa iminka doonaya inay diinta dumiyaan eele usuulu fiqigii Imaamu Shaafici mu'asiska ku ahaa dib ha loogu noqdo, oo xadiista iyo umuurahooda dib ha loogu noqdo, oo waxa weeye fiqigan kutubtan fiqiga ha laga guuro dib ha loogu noqdo, ee gaaladu ay dabada ka soo riixayso inaad waddo u furtaabaaba dhacaysa. Haddaad wixii cilmi weligeedba la soo waday aada si yar damacdo meel aan saxnayn inaad orodo, amaad is tidhaahid adiladaad adigu si yar ugala bixi karaysaa, runtii kalamana bixi karaysid. Mar kastoo cilmigaagu sii kordhana waxaad ogaanaysaa cidda kaa soo horjeeda cudurdaarka ay leedahay. Marka masalada tamadhubkana intaasaan ka tilmaami lahaa, maadaama haddaba uu madhabka kitaabku u abtirsanaya aynu rabno inaynu bilowno uu yahay madhabka Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici waa min aimati salaf, waana Abu Cabdillaahi. Magaciisu waa Moxamed ibnu Idriis ibnu Alcabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid ibnu Haashim ibnu Lmuطalib ibnu Cabdilmanaaf Almuطalibiy Alqurayshiy. Shaafic laga bilaabo ilaa saddexda magac ee awowyadii ka dambeeya afartuba waa saxaabo. Shaafic laga bilaabo, Shaafic waa saxaabi, Ibnu Saa'ib, Saa'ibku waa isna waa saxaabi, Ibnu Cubayd iyo Ibnu Cabdilyaziid. Marka abtirsiinta waa Qurayshi, waa reer Muطalib weey, oo nebigana waa reer Bani Haashim, isaguna waa reer Bani Muطalib. Waa halkii qoladii uu nebigu yihi weeye sala allahu alayh wasalam, Banu Haashim wa Banu Muطalib shayun waaxid. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Muطalib waa isku hal shay un. Oo afartii inan ee ilmo Cabdimanaaf labadaasi buu nebigu gaar u saaray, oo labadii kale ula sinaa labadan uu iska xejiyey, maadaamo wakhtigii gaalada iyo wakhtigii islaamka marnaba aanay ka faaruqin ee ay qoyska nebiga ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Muطalib oo walaalo ilmo Cabdimanaaf ah, waxa weeye marnaba aanay sinaba uga tegin.
Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi labadaa reer waa isku hal reer, waa isku mid wey. Marka waa ahlulbeytkii wey. Afartaa saxaabina wuu ku abtirsanayaa. Runtii isagoo aan 20 jir gaadhinna fatwada ayay u fasaxeen a'immadii waxbaraysay, waxaana uu dhashay 150kii hijiriyada. Magaaladan imanka dhibaatadu haysatee Gaza ayaana uu ku dhashay imaamku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Adigu Casqalaan oo ku dhowna waa la yidhaahdaa, laakiin waxaa loo badan yahay Gaza inuu ku dhashay 150kii hijiriyada. Waa sanadkii uu dhintay Imaamu Abi Xaniifa. Imaamu Abi Xaniifa 80kii hijiriyadana waa dhashay, 150kiina waa dhintay. Waa muddo ilaa 70 sano ah ayuu jiray imaamku raximahullah. Imaamu Shaafici isagu 150kii buu dhashay, 204tiina waa dhintay. Waa ilaa 54 sano wey. Afarta imaam intay noolaayeen isagaa ugu yar. Imaamulmaalik baana ugu badan oo ilaa 86 sano meelahaa jiray. Imaamulaxmedna ilaa 77 sano ayaa isaguna cimrigiisu gaadhay. Waayo marka Abu Xaniifa 80kii ilaa 150kii yahay, Imaamulmalikna dhalashadiisa si badan baa la isugu khilaafaa, 90ka ilaa 97ka khilaaf baa ku jira, lakiin waxaa loogu badan yahay 93kii inuu dhashay hijriyada, 179kiina dhintay. Waa Imaamulmalik. Imaamulaxmed maalan 164kii, 241kiina uu dhintay. Markaa da ahaan Imaamu Shaafici baa xagga intuu noolaa Imaamu Shaafici baa ugu yar, laakiin mayizaad badan ayuu leeyahay oo runtii iyadoon a'immada kale looga tacasubayn, oo imaam kastaaba diinta meel weyn u galay lana qadarinayo, tixgelintiisana uu leeyahay. Misna imaamkani umuuro badan ayuu lahaa. Xagga luqada oo kale xujuu ku yahay, maadaamuu miyiga muddo dheer marayay, gabayadana uu yihi labiidba waan ka gabay badin lahaa haddaanan aanu gabayga culimada markaa hoos u dhigaynin. Luqawi xagga luqada xujo ku ah, oo luqada markuu wax tilmaamo aan laga daba odhanayn ayuu ahaa. Fannigan dhan ee usuulu fiqiga la yidhaahdo, ee daliilka maxaa sax ah, maxaan qaab saxan, maxaa istidlaalkiisu saxan yahay, maxaanu saxnayn, maxaa si daliila, fannigaana mu'asiska qoraal ahaan u dejiyey waa isaga, waa mu'asisu usuul lfiqi. Madhabkiisana runtii dee isaga ayaa dawinay, oo sidaa awadeed baa isaga inta badan lama yidhahdo riwaaya, waxaa laga wariyey lama yidhaahdo, ee qowl ayaa markaa loo nisbeeya. Markaa qoraal ahaan madhabkiisa isagaa loo nisbaynaya. Marka xikan badan iyo umuuro badanna waa leeyaho, cawba haddaynu dabagallo aynaan ka dhammaanayn, laakiin waxaynu u rabnaa inaynu soo koobno oo hadalkiisa aynaan aada u sii markaa gelin. Imaamku markii uu ku dhashay Gaza, isla markiiba waxaa loo wareejiyey Maka. Halkaasi buu markaa ku barbaaray, cilmigana intii hore uu ku bartay, oo ayma runtii waaweynna uu kala kulmay, hadday Maka tahay, hadday Madiino tahay, hadday Ciraaq tahay. A'imadii wakhtigiisa masalan waa la kulmay, oo Sufyaanu markaa Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Imaamulmalik iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybani iyo Muslim Uzanji iyo rag fara badan oo aan la soo koobi karayn ayuu runtii la kulmay oo uu cilmiga ka qaatay. Madhabkiisu waxaa la yidhahdaa madhabuhu alqadiim iyo wa madhabuhu aljadiid. Intii Ciraaq iyo xaggaa uu joogay, 195kii laga soo bilaabo ilaa 199kii, intaasi waa madhabkiisii hore. Oo hadhow wa fii qowlin qadiim buu ina odhan doonaa markaynu manhaajka dhex joogno. Wa fii qowlin qadiim, qowlka qadiimka uu kuu sheegayaa waa waktigaa uu Ciraaq joogay.
Iyo inaha dhexe intaanu Masar soo gaadhin, maa qabla Misr, Masar wixii ka horreeya, xitaa jidka dhexe uu Masar kusoo dhow yahayna ha maraya, waxaa lagu tirinayaa qowlka qadiimka ah. Madhabkiisa qadiimka ah ee hore a'imo badan baa soo wariya, laakiin afar imaam baa ugu caansan oo ardaydiisii ah. Waxaa ugu horeynaya Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacala raxmatan waasica, saaxibu lmadhab, saaxiibka madhabka xambaliyada, shiikha markaa loo nisbeeyo Imaamulaxmed, ruwaaddiisii madhabka horuu ka mid yahay oo dhinaca madhabkuu ka noqonaya. Abu Thawr baa ka mid ah, masala Xasan ibnu Moxamed Azacfaraani iyo Xusein Alkarabisi isaguna waa ka mid. Afartaasaa ugu caansan oo iyadoo ruwaad kale jiraan, laakiin afartaas ayaa ugu muhiimsan madhabka qadiimka qolyaha ka soo rara. Madhabka jadiidka ah ee madhabkiisu ku istiqraaray waa qoladii Masar ee uu ku geeriyooday, waa culimmadii halkaa kaga qaadatay oo arday aada u fara badanahay. Iyagana lix baa ugu macruufsan, weliba lixdana saddex baa ugu sii macruufsan. Masalan labada Rabiic, Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiizi iyo Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, labaduba waa Rabiic ibnu Sulaymaan, ee midna Muraadi baa la yahdaa, midna Jiizi baa la yahdaa. Haddii la yska idlaaqana ka dambaa loo jeedaa, Muraadigaa loo jeedaa, waana ninka soo wariyey kutubtiisan jadiidka ahba ee umka iyo kutubtan aynu aragnayba waa imaamka soo wariyey wey, waana imaamkii ugu dambeeyey geeri ahaan ardaydiisa, oo 270-ka hijriyada ayaa uu dhintay imaamkaasi raximahu llahu tacala raxmatan waasica. Ardaydana dhammaan isaga ugu dambeeyey. Marka labada Rabiic iyo masalan Abu Yacquub oo masalan Albuwaydi oo Buwaydi oo kale, Abu Ibraahim Almuzani, masalan Yunus ibnu Cabdilacla, Xarmalata ibnu Yaxya, raggaasi ayaa marka ay noqonayaan ragga madhabkiisan jadiidka ana wariya, ragga ay ugu muuqdha dheer yihiin. Way badan yihiin, lakiin aduu lix baa ugu sii mudan. Marka raggaasi bay noqonayaan ragga wariya madhabkan jadiidka ah. Weliba masalan Muzani iyo Buwaydi iyo marka Muraadi, Rabiic ibnu Sulaym, saddexdaa ayaa ugu sii mudnaanaya. Marka runtii dowrka hore madhabku soo maray waa dowrkii mu'asiska oo imaamkii ah. Imaamu Shaafici ayaa markii hore xaaladiisu qadiimka ahaa iyo xaaladiisu jadiidka yahayba, oo markuu xaggan Ciraaq joogiyo markuu Masar usoo wareegay madhabka kala taxriiriyeyba, arrintu Imaamu Shaafici bay joogtaa. Markii dambe dalabadiisii iyo ardaydiisii ayay ku soo wareegtay oo madhabkii soo naqliyey oo kuwa inoo soo guuriyey, ama ka qadiimka ha noqdo ama ka jadiidka ha noqdo. Waa dowr labaad wey. Dowrkii saddexaad waxaa soo galay ardaydiisa ardaydoodii, ardaydiisa ardaydoodii, oo masalan Abu Saciid Alanmaati iyo ugu mudan yihiin raggii masalan qarniga saddexaad ay odhan jireen waaba dee mujadidkii qarniga saddexaad, oo Ibnu Surayj, caalimkii weynaa Ibnu Surayj, oo ardaydii ardayda Imaamu Shaafici ay waxbareen ah, iyo raggii la midka ahaayoo haddaynu damacno caawaba inaynu tirino inaynaan ka dhammaanayn, oo iminka kitaabkan hor yaalla laftiisa ee aanan waxba kala furfuraynin ee Almadkhal ilaa madhabi alimaam Ashaafici, isaga laftiisu si la yaab leh ayuu usoo wada naqlin lahaa dowrarka iyo marba halkay maraysay, iyo oo Doctor Akram Ibnu Yuusuf Alcumar Alghawaashimi. Marka runtii aimada iyo kuwa la midka ah ayay ahaayeen. Risaaladan yare kale lafteedaan gacanta ku haya ee Alqaamuus Alfiqhiyi fi lmadhab Ashaaficiyi, iyada lafteedu oo uu ku leeyahay waxaan ku diraasaynaya waa diraasa mawsuuciya liistilaaxaat ashaaficiya.
Oo Cabdilbasiir ibnu Sulaymaan Athaqaafi Almilibari Alshaaficiyu Alashcariy, isaga laftiisu si la yaab leh ayuu madhabka u arrimahooda markaa u dhexgeli oo u tilmaamayaa marba istilaaxaadkay adeegsadaan iyo qaabka marka ay yihiinba si la yaab leh buu u tilmaami. Adugu kutub badan waynu ka haynay oo runtii mid kastaaba madhabka si la yaab leh taariikhdiisa iyo umuurihiisa iyo uu u dhigayo. Dabaqaadkan shaaficiyaduna had iyo jeer ee kala duwan ee tirada badan leh laftoodu wax badan bay kuu faa'iideynayaan. Laakiin waxaynu rabnaa hadalka inaynu koobno oo aanu inaga baahin, laakiin kutubayowgaa iyo kuwa la midkaa waa loo noqon karaa haddii bastin la doonayo. Marka markii dambena ardaydii Imaamu Shaafici ardaydoodii ayaa xilka la wareegay oo fiqigana runtii si badan u bisleeyey, oo nimankan asxaabulwujuuha la yidhaahdo, asxaabulwujuuha shaaficiyada haddaad maqasho qoladaa wey, waa raggaa cilmigii Imaamu Shaafici shiilaya ee waxa weeye sida aayaadka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam cilmiga usuulu fiqiga loogu adeegsado ayay iyaguna cilmiga usuulu fiqiga riwaayaadka Imaamu Shaafici ugu adeegsanaya. Qowlkan imaamka waa caam, qowlkanina waa khaas baa la odhanaya. Qowlkani mathalan waa mutlaq, qowlkan kale waa muqayad. Qowlkan kale wuxuu ku yimi madinadii fiqiga ee masalada baabka u ahayd, kan kalena fii kayri madinatii buu ku yimi oo sheikhu markaa isagoo ama masale ka jawaabaya unbuu si kale istidraad ahaan u soo geliyey. Taa uu baabkeedii ku sheegay baa ka mudan ta uu halkan sida yaree fudud u yidhi. Marka maantaba waxay isu celinayaan masaa'ilka imaamka, oo waxaa laga yaabaa intaas oo qowloo kala duwan oo imaamku yidhi, marmarka qaarkood toddoba qowl ayaa masale laga soo raraya. Insha Allah markaynu kitaabka dhex tagnaa baynu ishaaraya. Waxaa laga yaabaa toddobada qowlba inay hal mar isu celiyaan. Oo mar wuxuu odhanayaa tusaale ahaan salaadda waxaa lagu gaabinayaa habeen iyo maalin inta loo socdo. Mar kalea laga yaabaa inuu yahdo 2 maalmood inta loo socdo. Mar kalea laga yaabaa inuu yahdo 2 habeen inta loo socdo. Mar kalea laga yaabaa inuu 40 masalan sheego mayl iyo wax la mida. Mar kalea laga yaabaa 42 inuu sheego. Intaa iyo kuwa la midkaa toddoba qowl baa halkaasoo kale kaga soo arooray. Intaba way jamcinayaan, markiiba way isu geynayaan. Markuu 40-ka leeyahay waa maylkii haashimiga, markuu kalu leeyahay waa maylkii qoladan kale, markuu sidan leeyahay waa caynkan. Wixiiba hal meel bay isugu keenayan. Habeen iyo maalin waa habeen iyo maalin wada socda, 2 maalmood oo aan habeenadu ku jirin weeye, 2 habeen oo maalmuu ka maqan yihin weye, wuxuuba isku kelmad qura weeyaan bay odhanaya. Hadhow waxba way isu celinayaan. Oo sheikhu marka toddoba qowl laga soo raro, waxaa laga yaabaa toddobadaba hal meel bay isugu geynayaan. Laakiin mid kalea moodaya inay iskhilaafsan yihiin oo odhanaya war halkanna yowmaani buu yidhi, halkanna yowman wa leyla buu yidhi, halkanna leylatayn, maxaa isdaba marsan? Waxna isma daba marsane, waa hal kelmadu. 2 habeen oo maalmuhu ka maqan yihiin waa 24 saaco, 2 maalmood oo habeenadu ka maqan yihiin waa 24 saaco. Haddii waddankaa dee waxa weeye maalintiisi habeenkiisu isu dheeli tiran yihiin, waxa weeye haddii la yidhahdo habeen iyo maalin markay wada socdaan iyana waa 24 saac. Marka rag baa ka shaqaynaya maantaba, dabeedna markay doonaan bay isku khilaafayaan oo mid odhanaya Imaamu Shaafici masalada laba qowl buu ka leeyahay, qowl sidana iyo qowl sidan, masuulka kale odhanaya kama laha. Markuu yidhi 42-ka iyo markuu 40-ka yidhi waa isku mid. Marna maylkii laga bilaabay iyo kii lagu dhameeyaa ku jira, marna labadaasuu ka jara. War waa isku mid, wuxuu waa 40 waa intuu kuu sheegaya waa intaasu, waxba ha isku wareerinin, labada masale waa isku mide. Suu maya laba qowl buu ka leeyahay, mee laba qowl kama leh, hal qowl quruu ka leeyahay. Halkaasaa murankay ka bilaabaya. Hadhow baa ragga ka dambeeya imanayaan, u dayn maayaane, markaasay la eegayaan, markaasay iyaguna ka daba tegayaan. Oo qaarkood waxaad arkaysaa madhabka iyagoo u garnaqaya Imaamu Shaafici iyo ardaygiisii Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, oo shiikha ugu hadalka adag ahaa markuu imaamka la hadlayo fii kutubihi.
Inkastoo Imaamu Shaaficiyi waa naasiru madhabi, misna waa shiikha ugu cibaarada adag leh. Markuu Imaamu Shaafici naqdinayo, markiiba wuxuu odhanaya wahada kalad, taasi waa qalad iyo gaf weeyaan buu odhanaya. Hadhow baa a'imadii ka daba tageen, markaasaa meelo badanoo uu yidhi wahada kalad, inkastaanay aada u badnayn oo imaamku imaamka aada u weyneynayay, ayaa isagii dib qalad loogu xukumay oo leeyahy waanaad fahmin, adiga laftaadaan fahmin, Imaam Shaafici baa kaa saxan. Meelaha qaarkoodna la garsiiye oo leeyahy waa runtaa, imaamka halkaa way dhaaftay. Marka hortuu madhabku madhab si kooban isaga soo baxay maaha, waa madhab rag u shaqeeyeen. Markii dambe laba dariiq baa soo baxay oo dariiqatayn wax la yidhaahdo, oo dariiqna uu Abu Isxaaq markaa Isfarayini uu hogaaminayo, waxaa le Abi Xaamid masalan, cafwan, Abi Xaamid Alisfarayini uu hogaaminayo, oo masalan qaadiga Maawardi la yidhaahdo iyo qaadiga masalan Abu Tayib Atabari oo kale iyo isku sanad dhintay 450kii labadooduba. Markii dambe duruqdii baa soo baxaysa oo laba xerood, wala af Soomaaliya marka xer baa lagu fahmayaa, oo madhabka Shaaficiyada ka mid ah, oo qolana Ciraaqiyiin la yidhaahdo, qolana Khuraasaaniyiin ama Marwasiyiin la yidhaahdo, ayaa soo baxay oo laba daa'ifo ah oo labaduba Masar ka soo qaatay cilmiga, maadaama madhabkii Imaam Shaafici Masar yaallay, labaduba Masar ka soo takharujay. Markii dambena laba ufuq oo waaweyn kala qaaday, oo qolana uu Qafaaliyu Sagiir, Alqafaalu Sagiir uu hogaaminayo, oo masalan Maxamed ibnu markaa Abi Maxamed Aljuwayni iyo ragga la midka ah, Qaadi Xuseen iyo raggaasi horkacayaan aymo waaweyn oo maraajic waaweyn oo kutuba leh. Dhinaca kalena qolada kalaa maraya. Labadii daa'ifo misna dib baa loo jamciyey, oo iminka wax jiroo hadda kuu shaqaynaya maaha, ee waa taariikh lasoo maray, kutubtoodina waa mudawano, waa cilmi aada u cajaa'ib qaba. Markii dambe rag baa wixiiba ka shaqeeyey oo altanqiixu markaa awal iyo altanqiixu thaani, madhabka mar baa la kala shaandheeyey, misna mar kalaa loo baxay oo lasii kala shaandheeyey. Masalan shaandhaynta hore waktigii Imaamulghazali 505tii dhintay, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Abu Xamid Alghazali, ilaa waktigan Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi oo 676dii hijriyada dhintay, muddadaasi waxaa socday sidii loo kulmin lahaa labadan masalan dariiqo ee kala baxay, labadoodana la isugu keeni lahaa, kutubta madhabkana loo midayn lahaa, cilmiguna hal wado oo madhabka Shaaficiyada lagu yaqaano uu mari lahaa. Sidii baanay runtii yeeleen, oo labada shaykhayn ee masalan Abulqaasim Cabdikariim ibnu Muxamed ibnu Cabdikariim ibnu Fadli Alghazwini, marka Alraafici, imaam marka abu muxuu ahaa, Imaam Raafici iyo Imaamu Abi Yaxya Zakariya, masalan Imaamu Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Annawawi, labadaa imaam shaykhaynka la yidhaahdo, cilmigii la soo waday labadaasuu rubaha dhigay. Labadaasaa madhabkii si fiican u taxriiriyey oo runtii meel dhigay oo masaa'ilkiisii kala duwanaa soo ururiyey oo kala rajaxay oo yidhi madhabkii waka cumdihii la cuskanayna waa markaa kitaabkan la yidhaahdo Minhaajkii aynu dul fadhino, minhaajkii bay ku soo ururiyeenba. War madhabkii waa kan baya iyo wixii la mid ah, gebigeediiba waa soo jamciyeen. Arrintii markay halkaa martay, iyagiina lama nabadgelin. Markiiba waxaa loo qaatay mashqac miidhan in la geliyo aqwaashoodan, oo iyagu markii hore aqwaashii iyo riwaayaadkii madhabka iyo wixii o dhan bay soo jamcinayeen iyo duruqdii. Qoladan dambe duruqdii iyo xaggii hore umay gudbin, iyagaa mashqac la geliyey. Dabeedna rag baa soo baxay a'imo ah oo Ibnu Rifca iyo Isnawi iyo ragga la midka ah, masalan Ibnu Cimaad iyo rag baa soo baxay la yaab leh oo iyaguna la niqaashay oo kutub badan ka alifay oo intaasoo khada ku xukumay.
Oo meelo badan yidhi way seegtay labada shiikhba, tarjiixu sidaa maaha yidhi. Imaamu Nawawi waa seegtay, halkanna way ka hoos baxday. Waxaynu tilmaami doonaa masaa'ilka manhaajka daciifka ah markaynu insha Allahu dhex gaadhno, ee imaamkuna Imaamu Nawawina uu raajixa ka dhigay, oo alqiilaat almuctamada wax la yidhaahda aynu arki doona, qiilalka xoogga badan leh ee Imaamu Nawowiya lagaga daba tegay, la yidhi halkan aad qiil tidhi qiil maaha, waa qawi. Rag baa ka soo daba baxay, raggiina rag kalea ka daba yimi, oo shiikhii aynu kitaabkiisa dhowaan dhiganaynay, masalan Abu Zakariya, muxuu aha, Abu Yaxya Zakariya Alansaari raximah llahu tacala raxmatan waasica, imaamka iyo ardaydiisii ka dambaysay, labada shiikh ee Soomaalidu ay qamareynka yidhaahdaan ay ka mid yihiin, Zakariya Alansaari iyo xertiisii ka dambaysay oo Ibnu Xajar Alhaytami iyo masalan Shamsudiin Uramli oo weladka ah, iyo aabbihii oo Shihaabudiin Uramli ah oo markaa wiilka dhalay, saaxibu nihaaya dhalay, iyo Khadiibu Sharbiini iyo raggaasaa soo baxay. Iyaguna mashqac labaad bay qoladii hore la dabagaleen. Dabeedna wuu isku fadhiistay madhabka, si wacan buu isugu raasukha. Mar haddaad imanka qamareynka iyo Jalaaludiin Ramli, imanka manhaajka oo kale, afar sharax ayaa cumdaha madhabka ah oo ay dul fadhiistaan ragga manhaajka sharaxa, iyadoo shuraax badan oo aada u fawaa'id badan uu leeyahay. Waa labaday qamareynka Soomaalidu yidhaahdaan, oo Tuxfatulmuxtaajka Ibnu Xajar Alhaytami 973-kii dhintay, iyo Shamsudiin Ramli oo 1004-tii hijriyada dhintay. Labadaasi iyo kitaabkan Khadiibu Sharbiini 977-kii dhintay, oo runtii labadoodaba ka cibaaro macaan. Anuu markaan cid kula talinaya kitaab isagaan kula taliyaa, waayo quyuudaadkana wuu kuu qabanayaa, wixii dabar ku jiraan iyo wixii tambiih leh muqnigu wuu qabanayaa, waana salisulcibaara, wuu ka cibaaro fudud yahay, waad fahmaysaa markiiba, si wacan buu masalada kaaga daadejinaya. Marka Jalaaludiin ram markaa Maxalli, Jalaaludiin Almaxalli Kanzu Raaqibiinka waa ka afraad wey. Oo hadday kugu yidhaahdaan ashaarix iska idlaaqaan Shaaficiyadu ama ashaarixu almuxaqiq, maxalligay uga jeedaan, maxalligay uga jeedaan. Marka runtii madhabku madhab si hawl yar isaga yimi maaha, waa madhab fuxuulo isku heshay oo midba mid qabsaday oo midba mid ka sii daba tegey, oo markii dambe miiddii iyo malabkii la isugu keen soo tuujiyey. Ayuunbaa la rabaa inaynu inagu xoogaa isla yaro wadaagno uun. Cilmi kaloo aynu anagu hadhowda ku kordhinaynaa ma jire, waxaa rag soo bisleeyey ayuun baanu hadhow idila tilmaamayna, odhanaynaa sidana sidan bay uga jeedaan, halkana sidanay u wadaan, shiikhu sidan buu yidhi, meelo kooban baa lagu tacqiibiyey, waa bani aadam oo laya halkaa iyo halkaa waad seegtay, imaam hebel iyo imaam hebel baa ku tacqiibiyey, sidoodaana saxan. Waa meelo kooban wey. Marka runtii madhabku adwaarta iyo dowrarka kala duwan buu soo maray. Waxaa kaloo aan hal kelmad ka ishaari lahaa, caawa ugumaan talagelin inaan manhaajka laftiisa isdul taagay, habeen dambaan doonaya haddii Ilahay idmo inaan manhaajka sidiisa waxuga idhaahdee, laakiin imanka madhabkuun baan si guud inaan usoo yaro khulaaseeyo doonayey. Waxaa kaloo aan ishaari lahaa, waxaa jira had iyo jeer kelimad fuqahadu ay tilmaamaan, madhabka Shaaficiyadana sideeda raajaxahi uu masalan sidaa yahay, oo ah alcaami laa madhaba lahu. Masaladii intisaabka madhab loo abtirsanayey, Ibnu Barhaan masalan waxa uu tilmaamay Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici, labada shaykhaynbana ay rajaxeen in caamada, weliba markay doonaan caamada kutub alusuul Ciddii mujtahid mutlaqa aan ahayn qola uga jeeda oo wixiinuba markaa caamo aynu noqonayn. Qaarkoodna waxay uga jeedaan cidda cilmiga fiqiga uu yaqaanaa aanay ku toosinaynin ee ku hanuuninaynin ee ku hilmaa marka aanay u horseedaynin inay tusto masalan aakhirka iyo masaa'ilka lagama maarmaanka ah aanay ku hanuuninayn. Waayo had iyo jeer fiqiga markaad kitaabu dahaara joogto, markaad fiqiga wax ka taqaano, waxaa la doonayaa halkan masalada ku taalla inta meeloodii ay gelaysa fiqiga kuba timaadaba iyo meeshay ku xidhmi karto inaad garato, oo markiiba aad fahmayso masaladani waxay ku dhisan tahay qaacidadii hebel ama heblaayo, daliilna noocaasa u ah. Hadhow marka la joogo kitaabu nikaax halkaasay ka soo noqonaysaa, kitaabulbaycna meel heblaaya ku imanaysaa, masaladani kitaabulwasaaya iyo dardaarankana halkaasay kaga imanaysaa. Qaarkood waxay yidhahdeen war faqiih ma aha nimaan masalada saa u garanay, oo markuu halkan ku arko aan odhanaynin masalada halkan kuugu timi baab hebelna meel heblaaya kaga imanaysaa, baabka kalena noocaasay ku imanaysaa. Waayo gebigiisuba fiqigu dee waa afar baabun marka saa loo eego, ama afar rubuc. Marka doonaanna waxay yidhahdaan afar rubuc iyo tawaabicdooda, oo abwaabta qaar baa tawaabic lagu magacaabaa. Marka fiqiguba maadaamuu noocaa iska yahay, qaarkood waxay yahdaan caami waxaa la yahdaa ninkaan masaa'ilka noocaa u fahmayn, oo masalada halkani ilaa halkay ku hanuuninaysa ay geynayso iyo halkay u horseedayso iyo masalaba halkay lugta la gelayso aan fahmayn. Waxaa laga yaabaa qaarkood qaacida la'aan fiqi halkan buu masalo rajaxaya, baab hebel markuu joogana sida kale u rajaxaya, waana isku hal masalo oo qaacidada tani ku dhisan tahay bay taasina ku dhisan tahay. Marka maxaa ku kalifay inuu midba si rajaxo? Dee uma baxsana oo iskaga yaacsanta. Marka runtii qofku haddaanu aqoontiisu dhisnayn waxba madhab ma laha. Alcaami laa madhaba lahu, sida saxiixa cinda almadhab waa inaanu madhab lahayn. Ka xitaa aqoontiisu dhisan tahayna haddii xujadu u muuqato madhabku awalba wasiilu ahaaye, waxa weeyaan wuu ka baydhayaa. Inuu ka baydhayna madhabkii kama bixin, isagoo madhab hebelah ayuu misna intaasoo masale ku khilaafaya. Imaamu Nawawi oo shaykhii madhabka ahi intaasoo masalo ku khilaafa. Baabu dahaara markaynu joognaa baynu arki doonaa. Markuu madhabka ka hadlayana sibuu u hadlaa, waa manhaajkoo kale. Markuu kutubta kale uu aanu madhabka ka hadlayna dee si gaaruu u hadlayaa, waayo marba masaluu ka hadlaya, marna madhabkuu rabaa inuu ku ishaaro, deedna wuxuu ku odhanaya waraajixu fi lmadhabi kada, saasaa madhabka dhexdiisa ku raajixa. Hadhow markuu kitaab hebel joogo aan madhabka ahayn wuxuu ku odhanayaa walmukhtaaru ama walaqwa fi daliil waa kada, xagga daliilka waxaa xoog badan masalada sidan. Inuu markii hore kugu yihi madhabka sidanaa xoog badan kuma qaldane, wuu saxan yahay, waayo madhab buu ka hadlayay. Iminka inuu ku yidhi sidanaa daliil ahaan xoog badanna waa siduu rabbi uga diin dhiganayo, aqoontiisa uu arkay wey. Marka isma diidana. Marka ninku markuu madhabkii isagoo u abtirsanaya dee intaasoo masale wuu khilaafi karaa, wuu ka bici karaa hadday u muuqato. Marka runtii sax maaha dadka qaarkood oo waxa weeye bulshada ku adkaynaya ama ku dhibaya waxaan alle iyo rasuulkiisu ku waajibin oo aanay ku adkayn. Bal dadka caamada ah mucaamalaadkoodu hadday diinta islaamka, madaahibta islaamka ee muctamadkaa mid qura ugu sax tahay, wixiisa baatil lagama dhigo. Gabadha uu masalan guursaday, wadaad wadaadada ka mid ahi u guuriyey oo sidan rabbi uga diin dhiganayay, hadduu si saxan madaahibta islaamka qowl ku bannaan yahay, wixiisa baatil iyo baaba baad ku jirtaa laguma yidhaahdo. Macnaha haddii si aad wax ugu yaro habayso Inta dambe aad fahmaysana waa lala hagaajiyaa, haddii kalena sidiisay ugu sax tahay, si kastay masaladu qalloocanta. Laakiin intaad madhabka shaaficiyada ku xukunto masaladii oo ku dhisan madhabu fulani, si cilmiyeysanna ugu dhisan, maaha si hawe ah oo marka lagu qabtay aad aragto in lagu hayo inaad taahid iska daa, haddaba maaliki baan ahaye, in lagaa yeeli maayo, taasi sax maaha. Laakiin markii hore hadday masalada si saxan ugu dhisnayd oo qowlkan maalikiyada si saxan loogu dhisay, in lagu ishkaal geliyo iyo in shaaficiye lagu buriya arrin saxa maaha. Masalan qolada xanafiyada iyo nikaaxii ay bilaaweli ku dhiseen iyo iyagu arkeen masaladu inaanay sidan dee ku sax tahay, weliguna iska uun kamaal iyo dhammaystir yahay, dee marka lagula yimaado inaad ka baadilgarayso, ka baabiiso oo maantaba tahid waxaaga waxba kama jiraan, dee ma habboona. Waxaa habboon inaad u tixgeliso waxa weeye qofku sidan uu rabbi uga soo diin dhigtay ee culimo muslimiin ahi ay habkan u soo wadeen, ee waxa weeye aanad eegto mafsadada iyo waxyaabaha ka dhalanaya, ee aanad markiiba si fudud aanad odhan wax allaaliya waxaa wadaan wax ka jiraa ma jiraan, waa xaaraan kor dhaban, hoos dhaban, godan weliba. Xaggay u tahay? Waa khalad weeyaan, waa fiqi qarbooshkaynu sheegi jirnay noqonaysa, sax maa. Uu ku ixtiraam ahlulcilmiga sidan qaba, cidda sidan masalada u dejisay, cidda uu ninkani soo cuskaday, meesha uu ka yi, wax badan u ixtiraam. Dabeedna wixii kale ee saxanuun, wixii kale khaldanuun la sax. Marka runtii taa lafteedu waa muhim. Caawa inahaasi baan jeclaa inaan kaga gaabsado. Habeen dambena manhaajkaynu bal isdul taagayo umuurihiisa, isagaynu wax ka odhan, weliba muqadimadaynu markaana kusii jiri, kadib un baynu caadi u gudageli kitaabka iyo masaa'ilkiisa iyo wixii la xidhiidha. Bal hadda halkeeda ha inoo joogto, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.